Qaaliga, waxaan rabaa xogtii suuqa iyo playerada lala wareegay iyo waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa jiro ayaa ka dhaco adiga suuqa. Kooxaha intii suuqa aan la furin ayaa waxaad u malaysaa in koox walbo suuqa ay micnaha ee playero iyo bilaayo loo kala ordaayo ayaad arkaysaa. Waxaad ogaataa kooxdii Real Madrid ahayd, saan wada ogeyn, wiilkii u dheelaa Bournemouth ayay qaadatay. Wiilkaas adig 2030-ka heshiis ah ayay ka saxiixtay ayaa la leeyahay. Wiilkaasna adiga koley caafimaadkii wixii buu u maray. Waxaad ogaataa Liverpool, saad wada ogeyd, ninkii ay rabtay oo adiga ay soo qaadatay oo Bayer Leverkusen ay kasoo qaadatay Arnold bedelkiisa, Liverpool way ay wareegtay. Adiga ayagana ay soo bandhigaan bis ayaa dhiman, wixii kale dhan waa la dhameeyey. Hataa waxaa laleeyahay caafimaadku waa maraa laleeyahay. Okay, waxaad ogaataa suuqa, saan wada ognahay, suuqa aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Kooxaha kulli waa la wada jiraa. Koox walbo adiga in ay ziyaarsa xaagaaya soo socda ayay rabtaa in waxyaalo badan ay sameyso ayay u baahan tahay laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool, nink Liverpool inta aan ku ninkii Cunha ahaay, Manchester United waxaa laleeyahay here we go waa laleeyahay. 74.5 milyan ayay kula wareegtay ayaa laleeyahay. Ninka Cunha ahaay Manchester ayaa qaadatay ayaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Manchester xagga weerarkay aad iyo aad iskaga dhisaysaa. Waxaad u malaysaa Manchester oo cabsi cabsi ah in ay soo laabo rabto. Ninkii Victor ahaay oo ay isku haysteen Bayer iyo Man City ay isku haysteen, saa wada ognahay, ninkan Man City jawaab ayay ka sugeysay ninkan, micnaha doorashada cayaartooyda playerka kooxda oo dooro doono. Inkastoo uu sheegay ninkan in uu ka tegi doono xilligan hadduu u dhammaa xil ciyaareedkan in kooxda uu ka baxay ayuu sheegay. Okay, Bayer Leverkusen beesa ayay rabtay kole adiga beesada ay rabtay Bayer Leverkusen muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd in ninkan banaanka ay ka iibiso, laakiin playerka micnaha doorasho ayuu leeyahay. Wuxuu taagan yahay playerka aniga City maan rabo ayuu isku soo jaray, Bayer ayuu doortay. City adiga saacado ka hor ayaa adiga Daily Mail oo kale adiga waxay ay soo qoreysaa City in micnaha saacado ka hor in ninkan ay dealkiisa ay cancelshay, ay ka baxday ay sheegtay. Laakiin warkaas iyuu soo baxay ayaa haddana war kale waxaa soo baxay la dhahayo City in micnaha ninkan laga dulqaado oo reject oo soo siiyey. Waxaad ogaataa ninkan Bayer oo ayuu aad ayaa ninkan Bayer ayuu aadi doonaa leeyahay. Bilaa war la-aan waay, ninkan Bayer ayuu aastay. Waxaad ogaataa, saan wada ognahay, Liverpool suuqeeda wuu kacsan yahay. Saan wada ognahay, ninkii Darwin Núñez ahaay Napoli way ay rabtaa, Sacuudiya Carabiya hataa laga rabaa. Waxaa laleeyahay Liverpool ninkan ugu yaraan way ka heli kartaa laleeyahay 60 ilaa iyo 50 meelahaas Liverpool way ka heli kartaa laleeyahay. Ninkii ahaay Gyökeres ahaay, waxaa laleeyahay kooxdii xogweyntii Arsenal ayaa waxaa laleeyahay heshiiskeeda saacadaha soo socda. Haddaad maqasho Gyökeres here we go aad maqasho, ninkaas waxaa laleeyahay Arsenal ayuu afka u saaran yahay laleeyahay. Taas waay. Waxaad ogaataa Liverpoolna saa hor kuu sheegaata Trent Arnold bedelkiisa way ay la timid. Saan wada ognahay, ninka ay ku bedeleysan waa wada ognahay Liverpool. Waxaad ogaataa isla Liverpool ayaan ku jirnaa. Waxaa la leeyahay Liverpool, isla Liverpool aan ku jirno, Robertson maadaama waayeel uu noqday, Robertson maadaama waayeel uu noqday, waxaa la leeyahay ninkii Robertson ay ku bedeli lahayd ayay lasoo heshiisay, Bournemouth ayay kasoo qaadatay ayaa la leeyahay. Ninkaasna heshiiskiisa confirm waa le. Manchester United ayaan ku jirnaa. Manchester waxaad ogaataa ninkii ahay Argentineska ahay Portieri Aston Villa ayay rabtaa laleeyahay Martinez. Waxaa laleeyahay Manchester targetkeeda waaye. Waxaa laleeyahay waxay ku bedelata ayay rabtaa laleeyahay ninkii ahay Onana. Onana ayaa Manchester nafta ku dhibay. Waxaad ogaataa isla Manchester ayaan ku jirnaa. Manchesterna waxay rabtaa le bo and Bournemouth and garweynihii u dheelay oo adiga u dheelay kooxdii shinida u dheelay ayay Manchester rabtaa. Ugu yaraan waxay ku rabtaa laleeyahay 50 milyan. Bayern way ay ku jirtaa laleeyahay adiga ninkaas ay isku haystaan. Taas waaye. Aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay iyo Chelsea waxay isku haystaan difaac u dhiilo, kooxda Ajax u dhiila ayay isku haystaan laleeyahay. Hal difaac maaha. Waxaad ogaataa koox walbo player ayay raadiyeysaa. Liverpool waxay raadiyeysaa difaac maadaama Dubi Tare ay keensatay. Waxay rabtaa laleeyahay in ay keensato Nin center back oo adiga Ibrahim iyo Van Dijk ninka dhaawacmo, nin ay ku bedelaan ayay raadihooyeen. Waxaa la leeyahay ninkaas maadaama oo ay raadihayso ninka laba saddex option ayay Liverpool ay plan A iyo plan B iyo plan C wa. Waxaad ogaataa Bologna mid u dheelo oo Hollandesa way ay rabtaa, Ajax mid u dheelo, iyada iyo Chelsea isku haystaan. Hataa adiga kooxda aan dhahay oo ka tirsan saan wada ognahay oo adiga oo Portugal ka dhisan Benfica difaac u dheelin way ay rabtaa. Real Madridna waxay qaadatay la leeyahay ninkii Tareegii waxay qaadatay oo Manchester United academyda kasoo baxay oo ayay qaadatay. Waxaa la leeyahay ninkaas Real Madrid dhan waa la leeyahay, maadaama 50 milyan ayay kooxdaas kasii rabtaa, laakiin lacagtaas Manchester United ayaa share ku leh. Manchester United ayaa share ku leho. Waxaa ogaataa Manchester ayaa academyda oo ku yimid. Waxaa la leeyahay Manchester in macnaha Real Madrid waxay ay rabtay in Manchester ay soo 20, Manchester haddii ay dalba lahayd 20 milyan ayaa laga sii lahay, laakiin haddii ay dalbato Real waa 50 milyan. Real waxay rabtay in micnaha ay tidhaaho aniga xiriira naga dhexeeya, ninkaas 20 milyan kusoo qaad, 50 milyan adaan kaas siihaa. Laakiin Manchester waxay tiri waxaas muxuu ku sheega, waxaas iyo wax lamida ma rabo. Waxaad ogaata kooxdii City waxaa la leeyahay maadaama ninkii Victor ahay ay kusoo reject ay kasoo qaadatay nin wiil u dheelo adiga oo ma aragtay oo Nottingham Forest uu cayaar ay optionkeedi, maadaama plan A ninkaas uu ahay, plan B ayay dib ugu laabataa laleeyahay, ninkaas ayayna rabtaa. Waxaad ogaataa Manchester City waxaa laleeyahay saacadaha soo socda ninkaas ayay rabtaa in go-aan micnaha ay kasoo saarato. Xogta suuqa waxaa waaye dad ba kooxo badan, Juve, Barcelona iyo adiga saawado ognahay, kooxo badan waxay isku haystaan difaaci. Waxaa umalaysaa Bayer Leverkusen in laga kala carara ayaad umalaysaa. Bayer Leverkusen in laga kala carara ayaad umalaysaa. Bayer Leverkusen ayuu ka tegi rabaa laleeyahay ninkan. Waxaa laleeyahay maadaama uu ka bixi rabo ninkan, waxaa laleeyahay Bayer Leverkusen uu ka tegi rabaa, free ugu bixi rabaa. Kooxo badan waa isku haystaan. Waxaad ogaataa Liverpool wiilkan Ajax u dheelin way ay rabtaa, saa hore kugu sheegay. Waxyaalaha suuqa waxyaalahaas waay xogtaas, xogtii suuqa inta aan ogeyna waay. Arsenal noobahaas waxaa laleeyahay Arsenal muctaaj ay u tahay. Arsenal shaxdeed ma kusoo bixi doonaa mise waan arki doonaa. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Liverpool maadaama Darwin Núñez oo ka baxayo Liverpool, waxaa laleeyahay suuqa maadaama hadda laba nin ay qaadatay, waxay rabtaa laleeyahay nin center back ah iyo waxay rabtaa nin qadhaxa iyo nin nooba. Saddex player kale ayay suuqa ugu jirtaa laleeyahay Liverpool in ay soo qaadatay. Saddexdaas player ayay rabtaa laleeyahay Liverpool. Saddexdaas player, hal ninoo say ah iyo hal ninoo difaaca oo Van Dijk loo fadhiisiyo iyo nin nooba ah haddii Liverpool ay keensataa le sanadkan cabsi cabsi waa laleeyahay. Waxaad ogaataa Manchester United ayaan ku jirnaa. Wiil Inter u dheela ayay idin waxaa laleeyahay ay rabtaa ay raadihaysaa. Wiilka Inter Milan ayuu cayaaraa. Waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay rabtaa Manchester in wadahadal ay la sameyso. Ninkii Erik ten Hag ahay, saan wada ognahay, kooxdiisii Ajax ayuu sanadkan horyaalka laga qaaday. Ajax oo aan wada ogeyn horyaalka inta ugu badan iid ay haysay oo adiga xilliga dhammaadku afar kulan ay dhiman tahay horyaalka, labana laga badiyey, labana bareejagas, horyaalkana laga qaaday, PSV Eindhoven ay ka qaaday. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay ninkii Ten Hag ahay maadaama Manchester oo ka tegay Manchester ayuu ninkan sheer lacaga ugu socoto, koox kale inuu qabta mara, laakiin Ajax ayaa rabtaa laleeyahay ninkan kooxdiisa inuu hor inuu laabo doon ayaa loo badi doonaa. Waxaad ogaataa taas waaye. Waxaad ogaataa ninkii Xabi Alonso ahayn waa wada ogtiin, Madrid ayuu noqday. Wuxuu rabaa koobka kooxaha adduunka in uu qabto kooxda Madrid oo uu qabto ayuu rabaa. Waxaad ogaataa ninkii Timber ahay waxaa laleeyahay Arsenal maadaama Saliba oo Real Madrid ay rabto, ninka Saliba Real Madrid ayaa rabtaa laleeyahay, macnaha heshiis inuu saxiixin uu diidan yahay. Ninka Saliba heshiis inuu saxiix uu diidan yahay. Arsenal waxaa laleeyahay difaac waa raadi rabtaa laleeyahay, maadaama ninka heshiis uu diidan yahay inuu saxiix uu diidan yahay. In waxaa laleeyahay Real Madrid waxay taagan tahay labadaada sano soo dhameyso, kabacdina free ku qaada. Realna free kaagaad, Real iyo free kaagaad. Waxaad ogaataa xogta suuqa intaas ayada asxaabteeda qaaliga ah. Inta hore nala joogtay aad iyo aad ay umahadsantii. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada channelka, channelka subscribe, like, share.